Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalka warbaahinta Magan idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Caweyska Jimcaha. Barnaamijka todobaadkan waxaa idin socodsiin doona anigoo Cali Maxamed Maxamuud Cali Quusiya, Ismaaciil Sitoosi oo ii farsameynaya. Dabcan barnaamijku waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan warbaahinta Magan. Caawana barnaamijka Caweyska waxaan ku soo qaadan doonaa islamarkaana mowduuca qodobkeena dooda uu yahay dhaqan xumada baraha bulshada iyo saameynta gabdhaha muuqaalada khaldan laga duubo ee lagu fadeexeysto. Maxaa keena? Sideese looga hortagi karaa? Kaalin ceenke ayay dumarku ku leeyihiin in cowradooda oo qaawan baraha bulshada lagu baafiyo? Doodeena guud ahaan waxaa inagala qaybgeli doona wariyaasheena warbaahinta Magan oo kala joogo gudaha gobolada iyo sidoo kaleeto qeybo badan oo kamid a dalalka wadamada dariska la-ah Soomaaliya. Barnaamijka intuu sahwada ku jiro anigoo Cali idinla soo codsiin doona. Dabcan mar kale waxaan ku daafuran doonaa barnaamijkan intaan u gudagalay mid ka mid ah kalimaha sugaaneed keedka baaxadda weyn warbaahinta Magan ayaan u tallaabi doonaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefay. Nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefay. Idigiyo laboodba hawlii kama dhamaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Idigiyo laboodba hawlii kama dhamaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygii gacal dhidibtaasta la dhoobiyay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay. Dhulkoodo dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhulkoodo dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr qadayaan. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkee. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr qadayaa. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin.
Adduunkii ana dhaawacaygii jacayl idibtaasta daliiliyay.
Waa tahay daawadayaal, halkaa aynu uga gudubna kaalinkaasi sugaaneed Allayleh waxbaa ka dhacaye. Waa caweyse wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Saaxiibada nagu cusub page-keena noo follow gareeya, sii share gareeya muuqaalkana si dad badan u gaaro aragtidaada. Qaybta mawduuca doodana waa barnaamijkeena caawa aan ku lafaguri doonana waxuu noqon doonaa, haddii aan mar kale ugu celiyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagu cusub, dhaqan xumada baraha bulshada iyo saameynta gabdhaha muuqaalada khaldan laga duubo ee lagu fadeexaysto. Maxaa keena? Sidee looga hortegi karaa? Kaalin noocee ah ama kaalin ceenka ay dumarku ku leeyihiin in cooradooda oo qaawan baraha bulshada lagu baafiyo? Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad wariyaasheena ku kala sugan Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Kenya iyo sidoo kaleeto qeybo badan oo kamid ah sidoo kale dalka Soomaaliya iyo wadamada dariskeena laha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal aan soo dhaweeye Xasan Bashiir Cabdi Xasan Ilka Case oo Muqdisho ku sugan, kana mid ah howlwadanada warbaahinta Magan, sida uu arko mawduuceena dooda iyo sidoo kaleeto qodobka caawa miiska inoo saaran. Xasan, soo dhawaaw, caweysin wanaagsan.
Caweysin la mid ahaa, waad mahadsan tahay, aadaa u dhawaan.
Xasan, dhaqan xumada baraha bulshada iyo saameynta gabdhaha muuqaalada qaldan laga duubo ee lagu fadeexeysto, maxaa keena ayaad is leedahay, sideena lagu joojin karaa?
Wallaahi waxyaabaha sababo aad u badan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid a inay dhaqso ragga iska aaminaan oo kale. Waxaa ka mid oo kale qofkay la socdaan oo kale meelo aan macquul ahayn oo kale inay la aadaan oo special ah, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waayahay, isticmaalka teknolojiyadda ee waalidiintu dhammaan waa ay kaga warqabaan caruurtooda oo guriga ay isla joogaan, qof walba waa uu ogyahay. Waalidku door noocee ayuu ka leeyahay baahinta iyo sidoo kaleeto fasahaadka gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilashaba haddii la yidhahdo?
Waalidka door muhiim uu ku leeyahay, maxaa yeelay waxaa laga rabaa waalidka ilmaha inuu ka warhayo meesha aadayaan iyo teknolojiyadda waxyaabaha qeybahay ka isticmaalayaan oo kale ay ogaadaan. Meesha waxaa kaaga cad waalidka ilmuhu wuxuu isticmaalaya inuusan waxba ka ogeen. Dunida hadda waxay u guurtay one room ama global waxa la yiraahdo. Dhaqan xumada ay ka arkeen westernka oo kale inay tijaabiyaan oo kale. Applicationka loo yaqaano TikToka wuxuu gacan weyn ka geysta ama saameyn weyn ku leeyahay in gabdhihii muuqaalo anshaxumo ah laga waxeeyo kale. Wax yar adoo ku jirta waxaa noqon kartaa qof caan ah. Si gabdhaha ay caan u noqdaan waxay sameeyaan inay isqaawiyaan oo kale, waxyaaba anshaxumo inay soo bandhigaan oo kale, waxyaaba noocaas.
Xasan, aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Maxamed, soo dhow. Mawduuceena doodu waa isticmaalka teknolojiyadda iyo muuqaalada qaldan ee gabdhaha laga baafiyo ama laga gudbiyo.
Aada umahadsan tahay Caliow, barnaamijka qodobka muhiimka ah ee baryahanba taagnaa ee aad noo soo xushayna waa ku mahadsan tahay. Dhaqan xumada dhinaca baraha bulshada ee weliba u badan, waxyaabaha keena haddii laga hadlana, ani waxaan is leeyahay oo ay la tahay horta dhinaca nagaabis waxaa jiro dhinaca gabdhaha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dhacdooyinkan dhowr mar ayay soo lalaabteen ee markaasi la xiriira in gabdho Soomaaliyeed ee rag ay ka baahiyaan muuqaalo iyo sidoo kaleeto dumarkaba in laga baahiyo muuqaalo dhankooda.
Maxay tahay waxyaabaha soo celceliya? Midda kale, maxay dumarku tusaale uga qaadan la'yihiin oo ay waani ugu noqon la'dahay marka qalad ku dhaco gabdhaha qaarkood, haddana si isdaba joog ah ay usoo bataan?
Horta Cali, wallahi ani waxaan isleeyahay mataqaanaa waxa soo celcelinaya gabdhihiina horta duruuf dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, lacag iyo dhinac kastoo dhaqaalaha iska haysto. Badankoodna waxa waaye iskuul jaamacaday dhigtaan, qarashka oo markaas ay wiilasha qaar ay haystaan. Marka culeyskaas aan isleeyahay waa soo celceliya. Midda kale, fiidiyowgana waxaan isleeyahay maalinta rabbi iyo mawqi haddaadan imaan fiidiyow ka faafinaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Bal aan sii aragtideeda markan Luul Faarax Yuusuf oo Boosaaso joogta, martida iyo sidoo kalena ka mid ah howlwadanada warbaahinta Magan. Luul, waan kusoo dhaweynayaa, caweysin wanaagsan.
Caweysan wanaagsan dhammaan bahda Raadiyo Magan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waana idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, Luul. Mawduuca dooda oo dabcan waa rajeynayaa inaad la socoto, aad u dhegtaagayso. Gabdhaha Soomaaliyeed muddooyinkii dambeba waxay fare isku hayeen rag markaasi dhaqan xumo ka baahinaya baraha bulshada. Saameyn nuucee ayay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed in markaasi fadeexadaasi laga gudbiyo?
Wallaahi walaal, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin saameyn aada u weyn, waayo gabadha ayaa sahli karta in fiidiyo laga duubo, iyada ayaana diidi karta in laga duubo. Gabdhahana Soomaaliyeed waxay badanaa aamineen dhalinyaro diintii ay ku yar tahay. Runtii gabadhu marna ma fiirinayso wiilka ay xiriirka la yeelanayso ee diintiisa iyo dhaqankiisa, iyo si sahlan ayay gabadha u aaminaysaa. Sidaas ayaa keenaya in fiidiyo laga duubo gabdhaha.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa seef ku noqotay muddooyinka dambe isticmaalka ee baraha bulshada oo looga baahiyo dhaqan xumo iyo muuqaalo oo anshaxa ka baxsan iyo sidoo kale soomaalinimadaba. Gabdho Soomaaliyeed iyo waalidiintood ayaa khilaaf iyo nolosha waxay ka taagan yihiin quus. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed la gudboon haddiiba xaaladdu halkan ay marayso?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon baa isaga fikrad ahaan in ay iska hubiyaan social media qofka ay ka baranayaan, oo ay ku dhiiradaan inay dhalinyarada si sahlan aysan ku qaabilin.
Maxay tahay talada aad siinayso gabdhaha Soomaaliyeed maadaama aad qayb ka tahay dumarka Soomaaliyeed? Taladaada bal maxay tahay aad siin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay social media marka ay soo geliyaan ay gabadhu aqoon u leedahay waxyaabaha ay kala kulmi karto social media, faa'iido iyo khasaaraba, oo ay iska ilaaliso waxyaabaha nolosheeda halis gelinaya, sumcadeeda banaanka dhigaya, ee waxyaabaha aan nafteeda aan u roonin inay iska ilaaliso.
Waataa Luul, waan kugu soo laaban doonaa. Luul Yuusuf, Luul Faarax Yuusuf oo Boosaaso joogta ayay taasi ahayd dabcan. Bal aan u gacan haad Fu'aad oo markaasi isaguna jooga magaalada Hargeysa. Fu'aad Cusmaan Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka hore, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Jimcaha ee warbaahinta Magan.
Waad mahadsan tahay walaal, waan kusoo dhowahay barnaamijka.
Waa tahay dabcan mawduuceena dooda waa la socotay ayaa umaleynayaa, waa isticmaalka baraha bulshada iyo saameynta gabdhaha muuqaalada qaldan laga duubo ee lagu fadeexeysto. Maxaa keena, sideese looga hortegi karaa ayay kula tahay?
Waad mahadsan tahay walaal, waxyaabo badan baa keenaya. Markaa waxa weeyaan waxa keenaya in baraha bulshadii oo magaranaysaa dhalinyarteeni ayna ku baraarugsanayn oo iska magaranaysaa aan loo sheegin, waalidkiina ku wacyigelin in ay tahay midi laba af leh oo macnihii dhinaca wanaagsan iyo dhinaca fiicanba laga isticmaali karo. Talabaadna waxa weeyaan in ayaynu ku baraarugno oo culimadu wacyigelin ay ka qaataan oo si ay ugu baraarujiyaan dhalinyarteenna soo kacasa, waxyaabahaasaa keenaya.
Waaya, ragga Soomaaliyeed kaalin noocee ayay ku leeyihiin baahinta iyo dhaqan xumada laga gudbiyo hablaha Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta waxa weeyaan bulshadeenna maalmaha u dambeysay waxaa kusoo badanaysaa dhaqan xumadaasi. Markaasi waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad aynu iska saarno, maadaama aynu ubadkii aynu mas-uul ka nahay oo magaranaysa layna weydiin doono.
Marka inaynu ku baraarujin oo magaranaysaa xagga wanaagsan aynu u sheegno, si markaa ummaddeenu ay magaranaysaa dhinaca fiican ay u isticmaalaan. Taasi waa tu loo baahan yahay, bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku baraarugaan. Marka taas ayaa keenaysa dee in aanu ku baraarugsanaano. Marka waxa uu loo baahan yahay inaynu sidaas magaranaysaa ka qayb qaataan dhalinyartuna oo lagu baraarugo.
Waa mahadsan tahay. Waya daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caweyska Jimcaha iyo warbaahinta Magan. Waxaadna ka daawanaysaa bagana Facebooka. Saaxiibadana nagu xiran waxaan idinka codsanaa, saaxiibayaal, inaad soo raacdaan oo follow aad dhahdaan pageka, muuqaalkana aad share garaysaan lana wadaagtaan saaxiibka kale. Qaybta aragtida iyo faaladana waxaa usoo gudbin kartaa waxay idin la tahay. Bal waxaan u gudageli doonaa qeybaha kale iyo barnaamijkeena. Bal Saabrin aan ku celiyo mar kale. Saabrin Bashiir Maxamed, waxaan rajeynaya inaad maqasho oo mar kaleeto soo dhow. Saabrin, dumarka Soomaaliyeed baahinta falalka iyo muuqaalada anshaxumada ah kaalin noocee ayay ku leeyihiin aad isleedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay kaalinta koowaadba oo muhiimka ah ayakaa ka leh qaatay. Dumarka Soomaaliyeed 100% horta qaladkaas ayagaa la saaraa, waayo haddii maanta ay gabadha aragto, horta ma ogtahay markaa aad wadada ku socotid, masalan yar wadda markaad ku socotid, wixii meesha dhibka kaa soo gaaraya iyo wixii aan dhibka kaa soo gaarayn waa haddii laftirkaada waa fahmi kartaa caqli leh. Marka wax walba waxay sameeyeen oo ah haddii ay wadadii ku socoto ama qofkan ay la socoto ay ka aragto xoogaa inuu qofkan meel xun ama waddo xun uu ku wado, waa laga yaabaa inay iska sii raacdo. Marka markaasoo kale markay aragto ka gaabsamaydo ka tegi maysid. Marka waxaan leeyahay 100% ayakaa ugu wacan. Waxaana rajeynayaa in ay ka soo laaba doonaan, kana midii u dambeyso hadda ka dhacday baraha bulshada ay ku cibro qaadan doonaan.
Waa mahadsantaha Saabrin. Maxamed Yacquub Suleymaan oo jooga Kenya ayaan isla soo dhaweynayaa mar kale. Maxamed, soo dhow.
Wandhaway Cali.
Maxamed, mawduuceena dooda waxaan ku dul istaagaynay isticmaalka dumarka Soomaaliyeed ee baahinta muuqaalada anshaxumada ah. Bal ka waran adiga, sidee u aragtaa Nairobi aad joogtaa iyo guud ahaan Kenya, sidee looga isticmaalaa teknolojiyadda TikToka? Falcelin noocee ayaa ka bixin kartaa?
Cali, waa ku salaamay marka hore iyo dhegeystayaasha ku jira iyo dadka sharafta leh ku sugan pagekan dhammaan waan salaamayaa. Markaan u gudagalo barnaamijka, qodobka dooda oo isticmaalka baraha bulshada ee dhaqan xumada ah, runtii aad bay u tara badan tahay waayadan dambe. Waxaana moodaaba in ganacsi laga sameeyo jirka gabdhaha ama gabdhaha sharafta leh, muuqaalo anshax xun in laga duubo baraha bulshada lagu faafiyo. Hadhowna aad arkaysa gabadhii ooynaysa oo baraha bulshada. Laba arrimood aa keeni kartaan isleeyahay xaggayga, Cali, oo ma garatay dhiiri la'aanta gabdhaha oo micnaha iyagoo fududaystay wax walba. Marka Cali, runtii aadan arrimahaas oo kale aad bay usoo sanadaan. Waalidiintana dee gabar hooyadeed ama muuqaal inta laga duuba la arkay faamilkeeda muuqaalada iyo waxa la wado, ay marka horeba ay meel ay ogaata dhaqankiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo qaabka uu dhaqmayo. Marka haddii un dhahda nin waa nin bas, micno ma samaynaysa. Marka dadka dhaawac badan ay u geysanayaana ka badan ragga magaciisa iyo sharafta ragga. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha sharaftooda hala ilaaliyo. Runaantii sharaf dhaca iyo magac xumada iyo sumcad xumada aad bay u xun tahay. Marna waa walaasha, mar waa dhali kartaa, mar waa ku dhexey. Marka looma quuro arrintaa oo kale, waa laga fiican yahay. Aad baa in loogu wacyigeliyo bulshada ay u baahan tahay, khaasatan warbaahinada iyo inay aad u hadalhayaan baa aad u fiican oo loo iyo culummada. Arrintan aad bay usoo badatayba iyadoo views iyo lacago fara badan laga sameeyo jirka gabdhaha.
Waa tahay. Fu'aad ayaa mar kale ku jira khadka. Fu'aad, waa maqashaa malena?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waddanka qeybo badan oo ka mid ah Soomaalida dhulka ee degtaba waxaa si aadan looga hadalhayaa dhacdo toddobaadkan ka dhacday qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Bal ka waran saameynta bulshada iyo feejignaanta dumarka Soomaaliyeed ee muujinayaan? Ma isleedahay tilaabadan mid loo laaban doono maahan haddii ay kasoo kabtaan waxyaabihii muddooyinkan ku dhacay dumarka Soomaaliyeed?
Horta waxa weeyaan dhacdooyinkani waa dhacdooyin jira, markaa bulshadeenana ku faafay. Markaa waxa weeyaan waa in marka ugu horeysa si guud in loogu wacyigelin la sameeyo oo markaa bulshadii lagu wacyigeliyo, inagoo markaa dhalinyarteena ka ilaalinana inay magaranaysaa dhinaca xun ay u adeegsadaan. Marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin soo laalaabanaya, marka inaynu dhinaca guud, dhinaca wanaagsan aynu u adeegsano, aynu baraarujino ummaddeena ayaa markaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay Sabriin. Yee tahay cidda wacyigelinta ee laga sugayo haddiiba ay waalidiintu ay ka warhayaan isticmaalka teknolojiyadda waalidiin ee caruurtooda yar iyo weynba? Yaa is leedahay waa looga baahnaan karaa wacyigelinta oo markaasi falalkan waa looga hortagi karaa?
Walaahi wacyigelinta dhan walba way ka saameyneysaa. Horta gabdhaha badanaa waxay u badan yihiin arday heer jaamacad, heer iskuul. Marka haddii guriga lagu wacyigeliyo oo walaalkii, hooyadii ay xaafadda ku wacyigeliso, markay baxday ay iskuulkii tagtana oo macalinka iskuulka, macalinka jaamacadda oo dhiirigelin iyo wacyigelin buuxda u sameeyo, waxaa laga yaabaa inay falalkaas yaraan doonaan.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaan ku jirnaa. Barnaamijku waa barnaamijka caweyska, toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan pageka Facebooka ee warbaahinta Magan. Mawduucana waxaan kusoo qaadanay toddobaadkan dhaqan xumada baraha bulshada iyo saameynta gabdhaha muuqaalada qaldan laga baahiyo ee lagu fadeexeysto. Maxaa keena? Sideese looga hortagi karaa? Kaalin noocee ay dumarku markaasi ku leeyihiin? Mawduuceena barnaamijka yuu ahaa. Barnaamijka anigu waa Cali Xiriiriye, Ismaaciil Satuuse ee ii farsameynaya. Tan iyo barnaamijka mid laacin intaa kulmi doona, sidaas iyo caweysin wanaagsan saaxiibayaal.